Miyuu keenay? Buugga waxaa ku qoran ictiraaf raadin.
Inaadanow, hadalkayga inaad eeg, waxa weeye adiga qolka leh, adigaa waxa weeyaan barnaamijka wata
Waa markii u dambeyseen su-aashaa ku weydiinayo. Madaxweynuhu ictiraaf miyuu keenay, ha ama maya?
muhiima.
Maya wey, waad mahadsanta.
Wareede, xalay toolana taleefanka xilligaa xilligeedii baa igu jartay.
Waay, barnaamij muranka idaacadda waa la col, waana markii u dambeysay intaa kaala hadlayo. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, qodob kalood ku daraysaa miyuu jiraa? Maya, soo maaha? Waayahay, ninkaasi wuxuu nagala hadlay, wuxuu ka hadlay shaqo qaran. Maalintii Axmed Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo dalka uu ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi, shaqaalaha idaacadda Radio Alcadaala ayaa idinku hor sheegtay reer Somaliland oo dhan. Taariikhda waa markii koowaad ee shuuni daakhiliga Somaliland dibadda loo soo saaro, Radio Alcadaala keentay. Waxaan idiin keenay 2018 book la yidhaha Green Book ama buugga cagaaran, oo khibradda nabad sugidda ee dalkan aan ka bartay daraaddeed aan xaggaa dalka kaga soo baadhay, ku fatishay qaabka ay u dhisantay Jamhuuriyadda Somaliland. Anoo markaa ka dhex raadinaya qaladaad la saxo, waanagii bandhignay oo nidhi ha la saxo. 2018 waxaan idiin sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay 16,000 oo shaqaala ah oo madaniya. Wixii ciidamaa idrees xidhan iyada dibadda ay naga dhigaysaan. Qadka sidaa igu yara jir, laynka yar ku jir. Waxaan tafsiirayaa shaksigii hore qodobadii uu ka hadlay, adigu in laynka yar igu jir. 2017 waxa uu Axmed Siilaanyo ku wareejiyey mushaharkoodii, shaqaalahoodii iyo ciidan muxuu ahaye iyo bajetkoodii iyo miisaaniyadda golayaasha dhaafta 16,000 oo shaqaalaha. Xataa Muuse Biixi waktigaa kama warhaynin, hay-adda shaqaalaha xataa waktigaa kamay warhaynin. Hay-adda shaqaalaha waxa Muuse Biixi u dhiibay markii aan anigu barnaamijka soo diyaariyey ee aan hordhigay barnaamijkii dadweynaha aan hordhigay wuxuu ahaa, ee Muuse Biixi hordhigay wuxuu ahaa, ee aan ummadda Somaliland hordhigay wuxuu ahaa in dalku uu leeyahay 16,000 oo shaqaalaha. Haddaa maqlaysaa, 12,000, 2,000 oo shaqaalihii ay yihiin shaqaalo dhintay iyo qaar dhoofay oo dibadaha jira, oo ama inadeerkii ama eheliyadiisu ay qaadato ama caaglayaala, adu caaglayaal dhe. 2,000na waxay noqdeen, waa qaabkii anigu aan idinku dhigay, 2,000na waxay noqdeen shaqaale shaqaynaya laakiin aan magacoodii ahayn. Anigaa ku qornaa wasaaradda maaliyadda, waxaan fadhiyey xafiiska xisaabaadka, waxaana soo dhoofay magaalada London. Mid iga yar ama iga weyn oo walaalanay ayaanu dhiibay. Waxaanu ka simanay magacii aabe iyo kii awow. Maxaa iyagana la yidhahdaa? Waa shaqaale laakiin kayru dastuura. Muuse Biixi wuxuu diray wiilkii yaraa ee gobolka Awdal ka soo jeeday ee Sinjiga Samaroon Siciid ee Buurta Sow iyo Samow Borama Landheer yaraa, magaciisa ma xasuustee, waa qisadii dhabtahayd baan idiin sheegaya. Yarkii wuxuu keenay intii idaacaddu ay keentay. Waxaa lagu tira koobay shaqaalaha Somaliland 16,000 oo shaqaalaha. 16,000 ee shaqaalaha ee la tira koobay, waxa uu sheegay, uu tilmaamay 2,000 inaanay jooginba, oo meel lacagtaasi ku dhacdo aan la garanaynin. Lacagta waxay ku dhacdaa koono, laakiin dadkaasi ma joogaan. 2,000na ay ku shaqaynayaan Sharmaarke, 2,000na ay ku shaqaynayaan Sharmaarke Geelle. Good xasuusinta caaqilka Muuse Biixi marmar waa labadaydu waa ka sameynaya arrintaa, malaa culayskana saaran ilowshiyaha. 2,000na ehliyadii. Aragtidii markaa Sacad Cali Shire ee wasaaradda qorshaynta iyo hay-addii shaqaalaha iyo Muuse Biixi waxay isla garteen 2,000 ee shaqaynaya inaan la eryin. Dalkii markaa waxaa ka soo baxay in magacoodii loogu bedelo, oo markaa halkay Liibaan ka ahayd Jaamac Maxamuud Xuseen loogu qoro, kaan walaalo ahayd. Isagu waa shaqaale sidiisii lagu daayo, maadaama taxfiiskii usoo kale u yimaado luqluuq khayru sharci bay kusoo galeen. Markaa maxaa soo baxay? 16,000 oo shaqaalaha lacagtoodii way taallaa in bishii la bixiyo. Laba waa la waayay, waa 2,000 oo shaqaalaha ayaa halkaa yaalla. Marka in dad loo qoro ayaa loo baahanyay. Canjaladana dib u dhegaysta, YouTube-ka ka dhegaysta, tviyadii soo daayay dhegaysta. Maalintii Sharmaarka Geelle uu keenayey haddaan la masixin. Haddaa maqlaysaa, qabri baa iga dambeeya oo qiyaamay sugaya. Canjaladana markhaati weeye, beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Sharmaarka Geelle ma canjaladiisi dhegaysta ama isaga waraysta. 2000 oo shaqaalaha baa Muuse Biixi usoo baxay, 2000 uu mushaar siin karo. Laakiin yaa ka tegey oo budgetkooda diyaariyey oo shaqaalaha darajadaa gaadhsiiyey? Waxaa gaadhsiiyey Alxaaj Axmed Maxamed Siiraanyo iyo xukuumadii ka horreeyey, weliba Siiraanyo number one ka ahaa. 14,000 oo shaqaalaha baa la helaa. Muuse Biixi wuxuu yidhi 2000 oo qof dalka laga soo qorto gobolada. Wax laysee loo qoranaya? Wuxuu yidhi mashruuc shaqo qaran la yidhaha ayaa keenay. Magac buu keenay, shaqaale ma abuurin, laakiin magacii ayuu keenay Muuse Biixi. Hadda soo maydaan fahmin, maaha shaqaale abuur, magacii buu keenay. Shaqaalihii beentahaana run buu ka dhigay. Xashana liminkaa xistiyey. Marka halkaa muxuu kala dagaalamay? Musuq maasuq. Laakiin shaqo qaran oo la abuuray oo dad loo abuuray ma jirto. Isla bartii waxaa ka dhacay shaqo qaran musuq maasuq oo intaasoo ciyaala oo Habar Jeclale oo Garxajisle oo Gadabursila la soo eriyey, la kala daadiyey, la baabiyey. Qaabkii loo kala qaatay baa nidaam qaldan ahayd. Dadkii shaqada loo ballan qaaday maba wada hayaan, darays baa loo wada yara xidhay. 2 bilood, 6 bilood baa la yidhi oo ja, 6dii bilood may dhammaysan, 4 bilood baa la geliyey. Waa kii maalin madiibadda isku soo sawirayay. Qabri baa iga dambeeya oo qiyaamay sugaya. Ku xumee iyo wanaaji midna maaha, waa siday u dhacday ayaynu taana u tafsiirayna. 2000 oo shaqaalaa waa la helay oo waa la qoray. Dalkii markaa muxuu istaagay? 16,000 oo shaqaalaa. Wixii intaa ka badan waa brobagando. Maalintuu Siraanya ka tegayna maxay ahayd? 16,000 oo shaqaalaa. Laakiin hadduu Siraanya taataabto, mucaaradad weyn baa ku kacaysay, oo inta badan shaqaalahaas galbeed bay u badnaayeen oo waa iska wada garanaysaa inta caaglayaasha ahayd. Laakiin hadduu kaco Siraanya, waxyaala badan buu dee iska diiday. Markii dambena odaygu dee age baabu iska ahaaba. Aaminana intaa in la taataabto ma ogolayno, marwadii qaranka oo iyada lafteeduna dee waa xaafadii oo dhinac way ka yara ilaalinaysa shaqaalaha iyo waxaa in laysku badaha la galo. Oo maalin bada waxa isqabsaday Cukuse iyo ina Gaasoo. Deetana Cukusena Siraanya aada u jeclaa, ina Gaasna islaanta uu ayuu yara ooyey. Deetana Cukusu kasoo xidhay wasaaraddii warfaafinta isagoo wasiira. Waa ninka nooc Ismaaciil Gaasley, muxuu ahaa, ina hebel Gaas, reer London, reer Ingiriisa. Marka horta wasaaradda dee xagga nidaamku dalku saasuu ahaa waqtigaa. Deetana aakhirkii dee Siraanya yidhaha la sii daayay, Aaminna markaa waa iska fadhiisatay. Marka qofkii de halkaa meelahaas meela xasaasi oon la taaban karin bay ahayd, oo runtii dee ilaaladooda iyo farsamadooda wata. Marka halkaa shaqa abuur kama dhicin, magac buu ikhtiraacay, 2000-na uu qabta. Waana xaashaan liliminkaa xistay xumihii waayaa. Intaasaan markaa ayaa iyadana meesha timi. Waxa qodobka kale ee uu ninkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah 130 kilomitr in Tukaraq dhinaca looga baxay. Tukaraq iyo Garowe intay isu jiraan horta ma yaqaanaa. Been sheeg baa la yidhi, laakiin been run u eeg sheeg. Tukaraq in dhinaca looga dhaqaaqo, Tukaraq iyo Garowe way isdul saaran yihiin. Haddaad 130 kilomitr Tukaraq ka socoto, Laascaanood baad joogtaa, waxaad joogtaa Garowe. Hadaad maqlaysaa, Garowaad casho doonanaysaa, hodheelada Garowe waad ku jiraysaa, deegaankaad joogaysaa, meeshaad qabanaysaa. 7 sano ka bacdi og buu fadhiyaa buuggii. Markaa been buu noqday. 150 kilomitr ha u rogin, 150 ayuu Tukaraq dhaafay Muuse Biixi. 150 kilomitr buu Muuse Biixi dib u soo baxay oo luusgareeyey oo uu waayey. Marka xadka Somaliland baan sugayaa buuggay ku qornayd waxay noqotay been iyo fashil, fadeexadna way ka dhacdo. Taa qofka soo hadal qaada xad iyo amni iyo difaac, waxaan filayaa dee qofkaasi waa makhajile. Nabiguna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxii fasmac maa shita." Haddaanad xishoonaynin, waxa doonta samee. Qodobka kale, safar buu Maraykan ku tegey. Madaxweynuhu haddaanu safrin, ma buurta kala jeexan buu tegi lahaa? Ma waxaa ku qornayd madaxweynuhu Maraykan buu tegi doonaa? Dadweynuhu sugaye. Ciran madaxweyne ahayn baa FBI da Maraykanku soo dhaweysa, mootooyin golaha baarlamaanka galaa, oo number 10 Downing Street galaa, oo Chatham House laga waraystaa, oo European Unionka laga waraystaa, oo BBC yadu waraystaan, oo baarlamaan walba u galaa, oo hay-adaha caalamka la kulmaa, isagoon presidential ahayn. Axmed Siraanyo adduunka meel aanu safrin ma jiro. 54 dowladood buu la fadhiistay dalkan Ingiriiska. Alxaag Axmed Maxamed Siraanyo madaxweynaha Erdogan buu miis la galay. Uu yidhi: "Kaa yare Hawiye soo ma arkaysid, Xasan Sheekh la yidhaha, ka yare Sheekh Shariif la yidhaha soo ma arkaysid."
Iyagu dowlad maha, annagaa dowladda. Dabtaasuu ka hadlaya isagoo faraha ku hadlaya Balaak Aadan Landheere. Inaad saaka tiraahdo buuggii waxaa ka hirgalay madaxweynaha Maraykan u safray, Maraykan intuu u safray aynu kuwa Gadabursa igu soo daynina. Miyaa lagaaga sheekeeyey wixii ka dhacay Maraykan? Ilkaa xuna Gadabursa cuqdad bay qabaane, iga saara hudheelka. Qaar malaa marka hore mucaarad ku ahaa, marka dambena soo galay. Waa ereyadii meesha ka dhacay, reer Maraykan oo dhan waa ogiyey. Haddaad maqlaysaa, adduunka cid ula kulmayna ma jirto. Markaa madaxweynaha Maraykan u safray, dee anu tigidhan usoo jira, casuumadan u diro, Ingiriisna ha usoo safray, Australiana ha u safray, casuumad moo diraa? Anaa diyaarad raacay. Qoladii musaxri Australia diyaarad bay saartay, mayna casuumadda soo dira madaxweynaha Australiana waa ka digayay. Haddaanad xishoonayn buu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxaad doonto sheeg. Saddexdaa qodob markaa iyaga saasaynu kaga gudbaynaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, buuggii Muuse Bixi maxaa ka hirgalay?
Niyahow, hortay waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Liibanow.
Waan kaa qaaday.
Waxaan ahaa raggii berigii 2017-kii buuggaas marka laga tago dee ololaha weyn u galay Muuse Bixi.
Haye.
2016-kii bishii Juun baan Muuse is hor fadhiisan annagoo kooxa.
Haye.
Buuggaas ina Samtar qoray.
Sax.
Sidana weliba Nuqul ka mid a.
Sax. Si fiican.
Waan xasuustaayo Muuse laftigiisu muu garanayn buugga wax ku qoran oo berigaa malaa dee anugu maan waxbaa meel ka qaldanaa maan fahmine. Horta buugga wax ku qornaa muu fahmin, xitaa wuuna weydiye, wuxuu yiri buuggan ma kii xisbiga mise waa kii shanta sane hogaaminta?
Si fiican.
Saasaan filaya, baan filaya beriga magaalada Burcaan aan joognay. Raggii maanta waxna waa nooliya, waxna waa adduunkaasi kala jira, waxna waa jooga. Marka si loo hadlo buugga waxqabadkii Muuse uu qabtay, anu waxaan qabaa dhammaystirkii Axmed Siinaayo wixii uu ka tegay Berbera ayuunbaa guulaystay baan qabaa.
Waay.
DP World uu keenay Sinaayo ayuunbuu sii dhamaystiro mashruucii un baanu dee istaajin sidii kuwii kale uu istaajiyey. Haddii kale aan qodob kale kusii darana, waxa weeyaan mashruucan SDF lagu shubo imikala Burco iyo Sheekh isku xira, kaasna waxaan filayaa muu farafar. Kan imika Berbera waa socdaa waan filayaa.
Waay.
Kaasina waa ku jira.
Waay, intaasoo dhan marka waay, qodobada aad ka wada hadasho o dhan waxaynu soo wada garanay. Mashaariicda Berbera Corridor iyo DP World shirkad baa lahayd, DP World la yidhaahdo, iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta shirkado kale ku wareejisay. Haddii fooq lay dhisayo dhowr sano ay qaadanaysaa. Suuqa Waaheen dhismihiisa shirkad baa lagu wareejiyay, dhowr sano ay qaadanaysaa. Cira hadduu yimaado macnaheedu ma aha suuqa Waaheen dee Ciraa dhisay. Suuqa Waaheen waxaa dhisay guddi Somaliland ka kooban oo culimaa oo lacagtii Soomaaliya, tii Soomaali Maxamed soo ururisay iyo tii caalamku inoogu deeqay. Waxaana dee lagu wareejiyey Maayir Mooge oo guddoomiye u ah iyo suuqa Waaheen. Marka shirkadda Daryeel hadday dhisto iyo shirkad Uganda laga leeyahay hadday dhisto, macnaheedu ma aha dee Cirhaa suuqii Waaheen dhamaystiray. Marka ummadda reer Somaliland waxaad adigu dareemaysa, anna aan dareemayay, dee wada fahmayaano dadku ma aha summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, dad indhala u dhagala. Sidaa daraaddeed Muuse Bixi maalintuu yimi DP World way socoto, badda waa la qodayay, xagga sarena sabad baa lagu shubayay, freezone waa la sameynayay, bareejyadana waa la dhisayay, waddadana way socotay, waddada kale miisaaniyadeedii iyo bajetkeedii waa la dhameeyey, wadda Siiranyo. Haddaba maqlaysaan, marka waxqabadku dee noqon maayo muu farafarayn. Haddaan caawa Cirra intuu yimaado uu farafareeyo suuqa Waaheen oo socda oo guddida culimada ahay ay dhisayso iyo ina moogay, macnaheedu ma hadday ammaan maxaa Cirra qabtay marka la yidhaa dee suuqii Waaheen oo socday iyo daba 60 cisho ka bacdi Cirra madaxweynaha buu noqonaya. Marka suuqa bacadlihii soo socda Cirra muu farafarayn, dee waxqabad maaha, waxaynu ummad la soo hor istaagi karnana maaha. Laakiin su-aasha aynu caawa baadhaynay waxa weeye, maxaa u qabsoomay Muuse Bixi?
Liibanow, halkaan kaa yar dhex gale, Liibanow, halkaan kaa yar dhex gale. Iyagu qodobkay cuskanayaan maaha adigu imika Muuse waxqabadkiisii shantii sano ka hadlaysa iyagu, laakiin magaca Kulmiye la yidhahda bay huwayiin oo xitaa waxqabadkiisa ilaayin huwayin.
Waay.
Markaad ku tiraahdo shantii sano ee Muuse ku shaqeeyey.
Waay, ha huwanaadaan, ha huwanaadaan. Waay. Adigu waxaad ka mid ahayd dadkii waktigaa taageersanaa, taa waan garanaynaa inay layska soo huwan karo. Miisaaniyad baa loo dhiibay Siiraanyo.
Dabcan.
Horta sugdee, 5 sanaa la siiyey, manhaj buu diyaariyey. Wuxuu anigoo la yidhaa magacayga Axmed Maxamed Siiraanyo, waxaan u qalmaa madaxweyne, waxaana ka sharaxanay xisbiga Kulmiye.
Wuxuu yidhi waxaan idiin dhisayaa wadooyin, mashaariic, biyo. Wuu noo yimi, wuxuu dhisay dhammaan wasaaradaha Somaliland oo dhan. Wuxuu dhisay wasaaradda duulista iyo hawada oo madaarka Hargeysana looga dhisay. Wuxuu yidhi wadadii reerkii wadda lacag dhista 10 kilomitr 5 baan ugu daraya. Sallaxley 5 buu noogu daray, Beligoodle 5 buu ku daray. Wadadii Dila isagaaba qaybta ugu weyn dhisay, deegaankuna qayb bay ka qaateen. Halkan uu ka qaaday Burco ilaa iyo Cerigaabu wadda ku geeyey oo bajetkeed iyo miisaaniyadeedii wadda Siiraanyaaba la yidhaha, waa macruuf. Wadooyin kalena wuxuu nooga keenay Imaaraad oo maalgashigii qayb ka ahayd, oo iyadana Berbera Corridor la yidhaahdo oo.